Airportka markaa aadayey, war xataa ma qubaysan, ma shallaysanin. Yacni waxaa aaminsanaa airportka haddaa tago inay maano iga taallo, lay qabanayo.
Walahi liil balilaa rabe habeenkaas nacnacaas inaa ka matajiyaa rabe, ma fahantay? Oo u dhaarsanaa aqoonsiikaa ku imaado.
Adduunka uu iga dhigtay, dacwaduu iga gudbiyey, xitaa wuxuu igu raadinayey gangs Malaysia waxaa ka jiro.
Waxaan fahmi lahaa TikTok sheekadan ka socoto ee ah in la buubuuniyo ninkan isaga ah ee loo magacaabo Fuaad Blue Makeup, laakiin la magac baxay Samsam, oo isagoo nin ah isku bedelay dumar. Sababta loo buubuuninayo ayaan aad iyo aad ula yaabanahay, oo TikTokii maalmaha dhan haysto isagoo fashilmay kadib markii magaca Heena qofka wato la ogaado inuu isaga. Haddaba ninkii CK ayaa afka furtay, wuxuu leeyahay markaa Malaysia joogay dadkaasi waa taqaaniin magacyadooda inaan sheegay marabe, dadkaasi isku bedelay dumarka ee Soomaalida jeeb gadaalka u yaqaanaan inay shirqool u dhigeen, isla markaasina ay doonayeenba in isagoo dhan ay ka taklusiyaan.
Waa laysoo wacay, qoraalkii waa hayaa, everything waa hayaa. Qof wanaagaaga jecel waaya la dhahay, qof kula hadlaayo jawigaasaa magaalada ku jiro.
Ugu horreyn intaan muuqaalkan u gudan geli kahor, haddii aad taqfusan ugu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalku baahan wadan u gaaro. Waxaa jira muuqaal shalaa soo dhigay oo aan ku sheegay in magacii Heena qofkaan arkin maalmaha dhan TikTok waalay ee qofka dumarka iska dhigi jiray inuu lahaa Samsam Fuaad Blue Makeup. Inaa Samsam waa qalade. TikTokaasi waxaa lahaa walaalkan Fuaad oo neceb markaas la moogtay in Samsam lagu waca ayuu jecel yahay, aad buu u neceb yahay markii la dhaho my brother, markii lagu neceb yahay. Waa kan muuqaal uu leeyahay CK waxaan ku haystaa my brother uu dhahay. Hadda nin oo ahaan jiray, haddii aan nin ahaa jirta niyow oo dumar isku bedeshay, ma waxaa ka xanaaqaysaa ereyga my brother? Ma ka xanaaqaysaa? Ilaa ninaad tahay, maxaa dumar iskaaga dhigay? Haddaba CK markaa shirqool ka badbaaday, shirqool ayuu Ilaahay ka badbaaday markuu Malaysia joogay. Waa kan isagoo leh shirqool baa lii dhigay xilliga Malaysia aan joogay, xabsi baa lii dhigi rabay, qolo baangad wadatan waa liigu soo adeejisto in lii dilaa la doonayo. Waa kan ila fiirsada.
Hadda Malaysia markaa joogay, habeen live aan kula jiray Ayub Carlo, Malaysia sida caadigaa waxaa ii dhineed 8 beri. Khaniis waaweynka ah oo Malaysia degan oo waxaan u ololeeya, lacagna uga cuna qolyaha waxaan maaragtay wadwada, ayaa waxaa la dhahayba targetka adduunka uu iga dhigtay, dacwaduu iga gudbiyey, xitaa wuxuu igu raadinayey gangs Malaysia waxaa ka jiro tiim kalluun la dhaho, baangado wata, mootoley ah. Dhinacna dacwaday iga qoreen, dhinacna alaabta mootoleyda lagu raadinaya. Ilaahay amarkiis warkii ay soo gaaray, waa laysoo wacay, qoraalkii waa hayaa, everything waa hayaa. Qof wanaagaaga jecel waaya la dhahay, qof kula hadlaayo jawigaasaa magaalada ku jiro. Oday dacwona waa lagaa gudbinoyaa, maano in lagu garaafeeyo mootoley lagu soo dirna waa la raadinoyaa. Isla markii hadalkaas la ii sheegay ma yaraysanin, hoteelkan degnaan u gooyey, hoteelkan degnaan u gooyey, centerka meel waxaa dhinacaas u jirtaan guri ka karaysanay. Gurigii qofna umaanan sheegin. Inta qof dhalinyaro markaas nala joogtay oo ana ila shaqaynaysa, tiimkayga ka mid ahayd, waxaan amray tigidkayga inta u dhexayso inayn guriga ka bixinba, inaan meeshaas joogno oo dhar ahaana cuntada u dalbanaynay. 2 daysa tigidkayga kusoo koobay, isla 2 dayskaasa kusoo baxay. Airportka markaa aadayey, war xataa ma qubaysan, ma shallaysanin. Yacni waxaa aaminsanaa airportka haddaa tago inay maano iga taallo, lay qabanayo. Lacag waa kusii talagalay oo xoogaha meel kasta laaluusha ka shaqeeya dadkan iska Aasidan iyo Afrikadan. Anoo wareer ugu furan yahay airportka markaa tegey, waa weyse qaatay tartiibkayga. Markii diyaaradda aan koray still waa naxsanay. Bangkok markaa ka degay still waa naxsanay. Diyaaradda Bangkok markaa raacay, Munich u socotay Jarmalka, aan hawada galay ay naaftii ugu soo noqotay.
Dabcan dadkan way ka suurtoodaa waxaasi wax ka weyn. Adduunka power bay ku leeyihiin, meel walba ay awoodaan inay kugu dhibaateeyaan. CK markuu ogaado markaa in shirqool usoo socdo, safarkii Malaysia waa uu soo gaabiyo, waa uu soo carar, dalkiisa iskaga laabtay. Waa kan muuqaal kaloo la yaab leh oo ku leeyahay CK waxaan ku haystaa ereyga my brother, my brother muxuu ii dheh. Hadda ogow, Fuaad baa lahaa, wiil buu ahaa jira. Maanta muuqaalkiisa aragtid ma aaminaysa inuu wiil ahaan jiray, because gabar baa la moodaa. Laakiin dadka hore u garanayay ninkan Fuaad aa lahaa, waa nin hortada, gabar ma aha.
Laakiin isagaa isku bedelay. Muuqaalkan la yaab leh marka waxaa laga bixiyey 3000 oo comment ayaa laga bixiyey. Wuxuu leeyahay qalad waayo inuu "my brother" dhaho, intaasaa ku haystaa. Wuxuu sharaxayaa qaabkii oo u dhacay dagaalkii showgii CK ee dalkaas uu ku qabsan jiray, oo isaga xataa qeyb uu ka ahaa dadkii ka qeybgalaya showgaas. Qaabka isku astura intuu hadlaya caadi maaha, garbasaarka toosisanaya. Ayay dumarow is astura. Hadiibu ninkii jeeb gadaalka hasaan oo isku asturaya saa buu u totoosinayaa garbasaarka, waxaad u maleysaa gabar xishoonayso. Muuqaalkaasi la yaab kalbay la fiirsada.
Sheeg walahi liil balila rabe habeenkaas nacnacaas inaa ka matajiyaa rabe, ma fahantay? Oo u dhaarsanaa aqoonsiikaa ku imaado samsamey aba urka dhufuri ya aqwa waa naxaysana u fiiri. Waxaan aqwa aboosug waa isoo diyaari mogta maanta waxa soo xirta bahal yaro ma arkin oo naaskiga hataa intuu imaana xundunteeda inta keena soo waxna isku soo jeeda calooshii wixna intaana keena xundunta intay ku taala inta aqwa soo dhiiq iska soo dhigay. Liil balisaan isoo qabtay, baby kaal horta kaal dhacsan intuu isoo qabtay VIP ga keen dhahay iyo waran Samsam. Horta dee ciddaas lanahay mogtahay dhiga dhiigga waa shidantuu laaksan inaa u dheertaa ma ogeen isku dhiraahen saana u fiiriyaa dhaha naas weyn oo kasoo horjeeda wuu naxa miskiinka mid caato aniga saan aa mogda naag buurna ah oo naas kasoo horeeyo wuu naxay. Waxaan abu ada umahasteena ada umahasteena soo dhaweysaan ilaa khayr ha ku siiya dhahay. Bas adi liil bal qoslaa baan tiro dhahay wallahi caadi matas indha adeeg dha qoslaa. Aan horta liil balila iga haysay habeenkaas. Habeenkaas waxaan ku hayay ilaaba ilaaba in adeerkaa ka warkeeno. Allah liil bil caraf horta liil baliil waxaan ku horta kaamirad markii liil baliil laga fiiriyo, kaamirad markii laga arko duluf duluf uu egyahay, laakiin markii run loo fiiriyo walaa wiil qurxoon waay. CK oo dheer oo saan ku imaado hadda abaa CK meelaa ka jaban, CK meelaa ka halaysan, nalagta meelaa ka halaysan kaasi saasuu dhahay. Hey brother, brotherkaaga wasa naasaa nagu yaala brotherkaa sheegaysa maxaa dhahay? Meme abaay abaay dha waa anigi marka hore shaqe ka waana brotherkii sheegay maxaa naasa igu soo reebay aqwa dhaca isi dhacaasi. Okay haye CK intuu imaado ku dhahay waxaan kuu sheegaa ani adi tii ma xastin gabadha iscaadeyso faylan maastin ani adi isma waa saddex buuran walaal xagee ku keenaa waa waalan tahay naagtan mar filanta ma rab wallaahi isku qasbaay waa ilaa khayr ku siiyaan ku dhaama fahantay nafta ha qasbina lahaa isdeji. Ana horta mogta xafladaas wallaahi oo bilaahi oo tulaa inaan been ku sheegin intii la yeeray ama xal dhashada aad noo sameeye sidii reersin ku imaadaan kawar aqwaan aqwa marka maxaa marka adoo saas idhahaysid maxaa CK marka aniga kugu dhashay maku rabiyaa dhahee saaxiibkaa rabee maxaa ciil igu qabto ii caynay marka CK hadda dhegeyso ama waxaan kuu sheega hal waxa kuu sheegaa qofka bini aadanka ada hadda maanta wax ma nibcad lahayn, maanta wax ma nibcad lahayn, wax ma nibcad lahayn. Bini aadanka ku dhaha bini aadanka qofka hadduu yahay jaad jaad wax lagu dhego soo maaha. Adi maanta haddaad jaad addicted ku tahay oo meel jaad lagu cunaayo lagu keeno mas celin kartaa? Exactly. CK inuu qarxiyada liil bal ma ogeenba inaa liil bal gabar ii haystaba admaba ii aqoonsaba Samsam waaye iyo waxaas waa isoo shidan oo naaskii silinta samir inta keena mafahant inta cuntadna igaga taale. CK xaasidnimaan ku dhaha maba ku rabay ninkaan taagan qofkaan la hadlayay blue makeup yaa ma ogtahay ka waran abaaydabi tansiigar bush shakiyaa duqii galay yaa saas miyaa adlee ma ahayd ala gala waa naxay. Waxaa kaaga daran maalin kasta, maalin kasta dhegeystaya, maalin kasta asaga iyo Ayub Carlo labada mataqaanida si fiican mataqaanido khaniis lay ka hadlayaan Soomaalida wiilasha kaloo caanka ah imise hal marta wax soo qoraa been waay ama run waay wiilasha Imisaa ka caansan oo Soomaaliya joogta? Baabajea ka mid ah. Wiilal badan oo Muqdisho jooga ka caansan, oo Hargeysa jooga ka caansan, oo qof kastaa ka caansan. Weligood ayagoo qaniis soo qaadanaya ma aragteen? CK iyo Ayub Kaaro qaniis maxaa daba dhigay? Anaa kuu sheegaya marka waxa daba dhigay. Horta aada ugu faraxsanaya, magacna ma sheegaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa ilaa naftaaga qaado. Horta Ayub Kaaro markuu Finland imaaday,